Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa habeennimadii xalay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku soo xiray munaasabad shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmahanba ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, labada gole ee dowladda Hirshabelle, taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle, guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale iyadana waxaa halkaa ku sugnaa kooxda Hiddo oo halkaa kasoo bandhigtay heeso cajiib ah.
Hirshabelle, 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 Shabeelle, Hirshabelle, hubashii madaxaybadlaba Hirshabelle, hogaanka u qabto waa dowlad hagaagsan Hirshabelle.
Waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Maalin Sufrow.
Shabeelle intaan maaragtay aniga aan ka warqabno waxay noqotay marka xaalad aad iyo aad iyo soo jiidasho weyn leh oo Hirshabeelle maqaamkeeda gaarsiisay meel wanaagsan.
Madaxweyne Cali Cabdullaahi Guudlaawe ideolojiyadda iyo hogaamiinta istaraatiijiyaddii lagu saaray nimankii khawaarijta ahaa ee ceelasha iyo guryaha iyo dumarka iyo ganacsatada naga baabi'iyey markuu ka bilaabay meesha la yihahdo Buulobarde, dhammaan uu ku maray ilaa iyo degmada Mata.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore ayaa isna halkaa ka hadlay.
Meel aan xafiiskada la dhisaynin caawa male, hala ogaado gudoyaasha degmooyinka. Anaa ballan qaaday, waxaana ballantaas ka haystaa cid kastoo Hirshabeelle taageero ah in guddoomiye kasta xafiiskiisa la sameeyo.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa halkaa ugu dambeyn ka hadlay.
Gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socodoonyaa intii geed ka mid a deegaanadayna ay ku jiraan. Wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka. Xoog iyo xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa, naf iyo maalna waa huraynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.